Nin baa guddoomiye degme lala rabay. Dabeetana waxaan ku sameeyey shaqadii ahayd vetting baa la yidhahdaa, baadhistii. Waxaan ogaaday ninkaasi inuu masaajidkaba ka xaday. Yaa maalinna afar ulood buu ka xaday wasaaradda arrimaha gudaha oo salaadiinta iyo cuqaasha ulahaa laga dhiga xagga hoose marka shirya lala gelayo. Afar ulood buu xado, afartiina waa lagu qabtay. Guddoomiye degmana waa lala rabaa. Dabeetana waxaan ku yidhi, ma qorayo ee iska taga. Kabacdi dabeetana madaxweynihii bay iga dacweeyeen, Daahir Riyaale. Daahir Riyaale habeenkii dambe aan u tago, isagoo weli weydiin baan ku yidhi, ma ku yimaadeen Suldaan Hebel iyo nimanka xildhibaanadii? Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi aan Cabdilaahi arko. Waxaan ku yidhi, haddaba adigoon ii yeedhin baan ku yimide, ninkii waa tuug caynkaas. Siduu qosliyo kursiga ka dhacay. Cabdicasiis baan anuu fariin gaara farayaa, maadaama uu hay-addii shaqaalaha yahay. Tusaalena waxaan ugu soo qaadayaa laba arrimood oo markii aan wasiirka arrimaha gudaha ay soo maray. Waxa weeyaan, marka shaqaalaha la qoraya, Cabdicasiisow, ay madax noqoto, agaasimo guud aan soo on, in horta baadhis lagu sameeyo. Labada tusaale ay soo maray waxa weeyaan, nin baa guddoomiye degme lala rabay. Dabeetana waxaan ku sameeyey shaqadii ahayd vetting baa la yidhahdaa, baadhistii. Waxaan ogaaday ninkaasi inuu masaajidkaba ka xaday. Yaa guddoomiye degmana waa lala rabaa. Yaa maalinna afar ulood buu ka xaday wasaaradda arrimaha gudaha oo salaadiinta iyo cuqaasha ulahaa laga dhiga xagga hoose marka shirya lala gelayo. Afar ulood buu xado, afartiina waa lagu qabtay. Ninkaasaa guddoomiye degmo lala rabaa. Dabeetana waxaan ku yidhi, ma qorayo ee iska taga. Yaa kabacdi dabeetana madaxweynihii bay iga dacweeyeen, Daahir Riyaale. Daahir Riyaale habeenkii dambe aan u tago, isagoo weli weydiin baan ku yidhi, ma ku yimaadeen Suldaan Hebel iyo nimanka xildhibaanadii? Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi aan Cabdilaahi arko. Waxaan ku yidhi, haddaba adigoon ii yeedhin baan ku yimide, ninkii waa tuug caynkaas. Siduu qosliyo kursiga ka dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, Cabdicasiisow, in afar caaqil ayuu nin saxiixoogii soo been abuuray. Markii warqaddii laga keenay baan arkay qalin keliya in lagu saxeexay. Dabeetana inantii xisaabi ahayd baan ku yidhi, ii keen mushaharka cuqaasha warqadda ku qaato. Afartuba suulkay saareen, mid qalin wax ku saxeexay kuma jiro. Sidaa awgeed, Cabdicasiis, waxaan kugu dardaarayaa in waaxdaasi waa important. Dowladdii anagu markaygii waanu ku shaqayn jiray. Ya in waaxdaasi waa important, shaqaalaha qoraysaan, weliba gaar ahaan dee kuwa seniorska, DG iyo and so on, ilaa wasiirada laga baadhaca. Intaa fariintaasaan ku faray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Ciraan markhaati u furaya intaanan hadalka kala gelin. 2016-kii buu arrintaa uu imika sheegaye, ninkaa kabaa xaday ayuu iiga sheekeeyey annagoo safaari ku shaahayna. Wuxuu igu yidhi, war dowladdan adeerkaa waxay u baahan tahay hawshaas bay u baahan tahay buu igu yidhi, vetting processkaasay u baahan tahay buu igu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, haddaydan cid kala gelayn, mid idinkaabaa hawshaa yaqaanee oo aanu saaxiib ahayne, Axmed Xasan Biixi la yidhaahdo oo Ingiriiska joogee, ma kaa keentaan buu yidhi. Waaxdaasuu madax ka ahaan jiray markii Xamar la joogay. Sheekadaa waan ugu markhaati furaya. Systemkeennana arrintaas way ku dhacdaa. Marka arrintaa dee fariintaa kolley anigii Cabdicasiis waanu qaadi doonaayoo dee madaxweynaha cusub waanu gaadhsiin doonaa. Anigu ha wuu garanaya ilaa vetting processka la mariyo muu noqonayn, waayo wuxuu iiga sheekeeyeyba nin laysidhi safiir ka dhigo oo intuu soo baasay xaggii xaafadda ku dhacay. Processyada ay maraan ayuu iiga sheekeeyey. Nin inta la yidhi ha laga dhigo qonsul, markii la soo mariyey isagii wuu baasay, laakiin reerkiisii baa baasi waayey. Waa arrimo dee aynaan geli karayn imika, laakiin waa hawlo badan buu ninkani waa nin bele ah, nin yar hawl yar haboodina. Anigu waxaan ahay xildhibaanoo xildhibaanku waa geeljiraha casriga. Horta imika xilligan dowladnimada iyo casriga halkii geeljiraha xildhibaankaa ku jira. Xildhibaanku waa habaarqabe, waa wax matare.
Waa masoo celiye, waa looma aaye. Imika dee Bashiir baaba in yar sheegay maanta oo yidhi xildhibaanku, laakiin had iyo jeer cid tiraahda waxbay nala qabteen, cidna maagaysa. Imika waa ogtina Somaliland oo dhan waxay leedahay hala rido, ha dhaca. Marka xildhibaanada hawshoodu way iska nooca, waa geeljiraha iyo casriga. Marka laakiin waanu iska gaadiidnayoo sidii geeljirahaanu markaanu ogaagnay inaan cidinana jeclayn ayaanu iska gaadiidnayoo waanu iskala qabsannay. Runtii aad baan idin wada salaamayaa, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waa markii saddexaad ee imika intii aanu nimi, anigii Cabdicasiis waanu wada soconnay, Washington baanu isugu nimi. Markaa intii aanu nimi airportkuna lagu soo dhaweeyey halkan, shirar kale waanu ka qayb gallay, dee welina way socdaan. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Laakiin runtii ujeeddada iyadu may ahayn xaflado iyo casuumado iyo howlahaas. Anigu hawshayda gaar bay ahayd, iyagu shaqay u yimaadeen oo shir bay ka qayb galeen. Anigu imika socodkan London baan ka imi. Anigu anaa iswaday, anaa soconayey. Waxaan u soconayeyna waxay ahayd uun wacyigelin. Waa tii dee doorashadii dhacday, doorashadii dee ciddii Ilaahay wuxuu qorayba qaadatay. Waana dee sunnaha dowladnimada oo dee waa laisu dhiibdhiibayaa. Marka waxoogaa baad moodaysay inuu waxba dee fulaxantii ma mooge, waynu iswada xaal ognahay. Waddankii dee waxoogaa baa ka yara jira. Inkastoo abtigay dee isu gobonimo dee waa dowladnimadu, nimankan waa boqortooyo bacawralaa la yidhahdaayo. Aniga laftaydu bacawralada ka mid baanahay, Muuse Carraay dhalay, waanan ku shaqeeyaayo. Cabdicasiis maalintii commissionka naloogu keenay, baarlamaanka naloogu keenay, iyadoo commissionka markii dee lasoo magacaabay, waa nin yaraa cawaan dee moogta. Dabadeedna waa tii madaxweynuhu diiday. Haddana adigu arrintiisi markii golaa la keenay bay yidhahdeen ninkan yaan la sii daynin. Dabeedna waxaan ku uhi, war anigu meelan joogo nin bacawralaa lagu ciili maayo. Ya kowdhe ismana inaan aqoonin isaga shakhsiyan. Markaa bacawraladu arrinkeedu ma yare ee waa la soconaysaan arrinkaana. Hawshaa markaa anigu anaa isa soo xilqaamayoo had iyo jeer waxaynu dhaqan u leenahay in la idhaahdo maxaa waxaa loo qaban waaye, maxaa saa loo yeeli waaye, maxaa caynkaa. Waxaan isiri war mala imika dee cid badanina kaamaba weynaa, hawshanna dee cidi kaagama eh, bal adigu isxilqaano wixii aad qaban karto. Markaa ilaa shan gobol baan, gobolkana kii shanaada intaan soo maray. Columbus baan ka bilaabay, Kentucky baan tegey, Atlantaan tegey, halkaa Washington iyo Virginia iyo halkaa waan tegey. Idinka waan idiin imi. Idinku dee sina waa u wanaagsaneydeen, sina waxbaan ka baqayaa mashruuc iyagiiba inuu halkan ku dhammaado aanu fashilsa. Waayo iminkaaba laygu yidhi xafladaha la kala qabanaya. Annagu nimankan waanu wada soconnayo. Washington markii ay yimaadeenna, iyadoo aniga lay soo dejiyo layidhi xaflad baa lagu qabanaya, markii noloshaga baan ku nidhi iyaguna ha yimaadaan, waayo annagu dee aroos ma nihin, dadkuun baanu doonaynaa meelay dadku ku yara urursan yihiinoo aanu dadka la hadallo. Wax iyaguna waa saacad ama nus saace, waxoogaa wacyigelina un baanu anagu dadka u jeedinaynaa oo aanu isleenahay dee waxbay taras, oo aanu leenahay war waxaynu u baahannahay doorashadii way dhammaatee, haddii la mucaaradayo dowladda annagaa mucaaradanoo gudihii joogna. Idinka shaqada idiin taalla waxa weeye inaad wada jirka ummadda ka shaqaysaan. Madaxweynihii waa kanoo isaguna hawshu u socdaa waa taa, Shukrina waa tanoo hawsha u socotaa waa taa. Waxaanu u soconnaa in dadka la ururiyo. Waxa inagu jira xilli adag baynu gallay. Arrimuhu halkii hore ee beheble iyo beheble iyo way dhaaftay. Proxy war baynu gallay, super powerskii baynu badahooda gallay. Soo garan maysaan? Waanaynu u baahannahay oo dee nabadii iyo nabad baanu nahay iyo nice baanu nahay, waxba way dhali weyday. Marka arrinta in la kululeeyo oo ay dee dhinacun u dhacdo dee way wacan tahay. Soo maydaan fahmin? China ayna haysto, Turki bayna haysto, Qatar bayna haysto, Masar bayna haysto, Jabuuti bayna haysto, balaayo dhan bayna haysto, kun kaloo aynaan garanayn bayna haystaa. Marka inteennii yaraydee reer Somaliland na inaynu kala abtirsanno oo isqaybinno, iniba meel u jeesato, iniba meel ku shirto, inama anfacayso, mana sii jirayno. Haddii arrintaa aynaan joojin ma sii jirayno. Waxaynu u baahannahay in dadku uliya diirkeed noqdo. Marka doorashooyinka iyo xisbiyada la gaadho dee waa la tartamaya, xisbiyadana dee waa la kala yahay. Anigu xisbigii dhacaya Kulmiyaan ahay, welina maanaan quusanee, ta dambena inaanu soo noqonaanu doonaynaa. Laakiin haddana dee danta qarankaan ka shaqaynaya imika.
Iminka danta qarankan ka shaqaynayaayo, dowladdan la shaqaynayaa, shacabka Somaliland baan la shaqaynayaa, jaaliyadaha iyo ururadan la shaqaynayaa. Waxaan doonayaa, ilan citizen baan ahay oo muwaadin baan oo dadkii waddanka lahaa baan ahay oo mas-uul baan ahay, waxaan doonayaa in dee wax inoo qabsoomaan oo aynaan inagu isku meeraysan oo maalinbaa ee la odhan halkana la isku haystaa iyo halkan la isku haystaa iyo reer hebel iyo reer hebel baa halkan iska caayay idaacadda. Waxaynu u baahanay idinku weliba iminka dhaqaale de waa haysataan, aqoonna waa haysataan, jaanisna waa haysataan, inaa is uruurisaan oo is organisaan. Anigu guddina idiin samayn mayno, hebel wuxu dirtay iyo hebel waxu dirin idin odhan mayno. Idinkaa iskala yaqaana, idinkaa is og wixii wax qaban karaya, dee idinkaa diranaya oo mandate siinaya oo odhanaya, war dee howlahan aynu ka shaqayno. Soo garan maysid? Halkan waa laydin challenge garaynaya, waa ogtihiin. Soo garan maysid? Marka waxaa u baahan tihiin inaa is ururisaan, inaa line qabsataan, inaa safaaradeenna ku daba fayshaan oo xogta wixii ka dhiman aad dee la kordhisaan. Haddii ay dhaliile leeyihiin inaa kabtaan. Anigu war uma hayo, soo garan maysid? Laakiin hadday dhaliila jiraan, idinkaa dee isog reer Maraykanowe, inaa kabtaan dhaliishooda oo idinku buuxisaan inta ka dhiman oo aad shaqaysaan oo halkanaa inoogu jaanisrono. Maraykanku waa kan ina hadal hayee, habeen iyo maalinba waa kuwan inaga hadlayee. Arrinta aa xoojisaan. Ninka laga soo diro Hargeysa, soo imaqli maysaan? Ninka Hargeysa laga soo diro iyo cidda Hargeysa laga soo diro idinka uga fara dhuudhuuban yaa idinku senatorskiiba arkaysaanoo waxaa laga yaabaa senatorskan foreign committeega ku jire iyo kuwa kale howlihiina ku xidhan yihiin in xaafadiina laga doorto oo uu dee leeyahay xilli uu ugu talagalay dadka doortay oo la kulmo oo aa si yaroo easy ku arki karaysaan. Laakiin ninka madaxda Hargeysa ka imanaya dee waqti dheer buu u baahan yahay, sida jaaniskiisa iyo aragtidiisa iyo waxba waa garanaysaan culayska ay leedahay.